Wada ciyaarinay.
Ada ciyaar, hadda ciyaaris.
Soo istaag.
Isii day.
Soo istaag, musii.
War isii day.
Oo ma fiican tahay?
Fiicantaa maxaa lahaa? Qoftaan oona keento way waalan tahay.
Ma maxaa kaa qaldanaa?
Asi weydii waxa dhacay.
Waxa weydiinaa maxaa adaa gacanta
Waa qaldantay, asi weydii. Waa qaldantay adi. Maxaa intii keenta horta kow? Inaa ku soo raaco.
Inaa gacanta ka hadasho loo baahno, okay?
Waa qaldantahay.
Okay, stiji.
No, DC.
Siinkaas waxaa sameynaya 2 habeen. Taa ka xasuusta, 2 habeen aa sameynaya. Cankeyga halahaas oo iska imaa habeenadaas dhan kaniini, habeenadaas dhan kaniini ku seexanay daanka, fahanteen? Hawa horta xanuun badanaa ka maray. Soo maxaa lahay, qaybtaas habeenka koowaad ama xanuun ku maray, habeenka labaadna la iigu sii daray. Warkeysan shiishada saxda ma aan oo la cabayo oo burr dhahay ma aan. Waxaas wixii aroosada la dardaarayo waa, fahanteen? Qaacaasaa la daarayo iyo waxaas idid lagu daro waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtiida meel walba adduunka ka joogta waa idin salaamay. Waxaan ahay walaalkiina Deeqyariisow. Muuqaalkan intuu kusoo gaaro, wixii aan kuu sheegi jiray iyo wixii hadda aan kuu sheegi doono sameey, like saar, share garee, wax la sameey. Waxaan wareys muuqaalkii hore waxaa wareys ku aragteen Shukri ama Zaynab saa u taqaanin ba filimka Arday jiraysay. Haatan waxaan soo qabanay Cabdallah, ninka lagu tuhmo inuu qubsaday gabadhaasi ama muuqaal ka duubay. Waa filimka ninka ugu saameynta badnaa ayaan wareys ka qaadaynaa. Soo dhawow saaxiib, dadkan isbar.
Magacaygu waa Cabdalla, waxaan ka mid ahaa jilayaasha filimka Arday.
Okay, waa ku fahnay, waa Cabdalla, wuxuu kamid yahay jilaaga filimka Arday. Cabdalla, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siinkee kugu adkaa aad jisho, nala wadaag.
Adka bismillah, siinka aan iloobi karin, dadka dhan ee wada arkeen oo dharbaaxada eh, gabadha qaybta kufsiga marka aad sameynaa dharbaaxada lagu qabanayo.
Qaldantay.
Soo baxa, wada ciyaarnay.
Horta waxaa naga dembi.
Diyaar oo diminayay. Soo bax, wada ciyaarinay.
Ada ciyaar, hadda ciyaaris.
Soo istaag.
Isii day.
Soo istaag, musii.
War isii day.
Oo ma fiican tahay?
Fiicantaa maxaa lahaa? Qoftaan oona keento way waalan tahay.
Ma maxaa kaa qaldanaa?
Asi weydii waxa dhacay.
Waxa weydiinaa maxaa adaa gacanta
Waa qaldantay, asi weydii. Waa qaldantay adi. Maxaa intii keenta horta kow? Inaa ku soo raaco.
Inaa gacanta ka hadasho loo baahno, okay?
Waa qaldantahay.
Okay, stiji.
No, DC.
Siinkaas waxaa sameynaya 2 habeen. Taa ka xasuusta, 2 habeen aa sameynaya. Labadaas habeen dharbaaxsho waxaa jirta horta sound effect waxa la saara dhoox markii la sound effect yaa la saara. Taas sound effect maaha, tii saxda waay.
Sound effect waa rabaxshada la kor saaro loo adeegsadaa la yihahdaa. Rabaxshada waa la kor saaraa, maqal ahaan loo adeegsadaa. Cidda garanaynin, cidda garanaysa waa taqaanaa, cidda garanaynin saas waa. Laakiin wuxuu leeyahay rabaxshadan sax waa rabaxsha caadi iskugu dhufto waa.
War isii day.
Habeenadaas dhan kaniiniya ku seexanay daanka, fahanteen? Hawa horta xanuun badanaa ka maray. Soo maxaa lahay, qaybtaas habeenka koowaad ama xanuun ku maray, habeenka labaadna la iigu sii daray.
Cabdallow, shiishada isticmaalaysid sax miya horta? Taas naga jaahil bixi.
Shiishada waxaa soo shiishadaas aad arkeysid, shiishada saxda ma aan oo la cabayo oo burr dhahay ma aan. Waxaas wixii aroosada la dardaarayo waa, fahanteen? Qaacaasaa la daarayo iyo waxaas idid lagu daro waay. Markaa isdhehena yarkaan cabtooy banaankiisa ku dhaca waay, waxaas wuu cabaa, wuu qababac, shaqadeeda ma ahan balwad, ma fahanteen? Yar wax iska barto, jaamacadiis barto, gurigiis kasoo bixinaa, ma fahanteen? Isdhehena yarkaan waxaan
Malaya shiishad inay isticmaalayo, wuxuu ku yiri shiishad ma isticmaalo, waxaan waa jiliin, waa acting, waa beliisna. Marka naga raal naqdoo leeyahay ayaa laga degay xariifkan. Waxaan waa filin Soomaali maba garanaysa, waxaan waa filin. Okay, waxaa nala wadaagtaa siinka labaad ee kuu adkaa inta filimka Arday aa jilaysa.
Siinka kale ugu adkaa oo ah aan sameeyey oo aan iloobi karna maxay tahay siinka intaasa imroxda, ma fahamte? Laf dhabarka Ilaah wax iga gaarsiinin, inkastoo laakiin waxyaabo badan iga hooseeyeen oo ku dhacay, laakiin markii white loo qabanaa bahash kaamirada, dadka oo waxaa yaqaanaan filmmakerada, waxaas dhalinyarada waxaas ma yaqaanaan. Siinkaasna ugu adkaayo, sinta i xanuunta.
Dhalinyaro badan oo rabaan inay wax jilaan, ayagana maxaa leedahay? Bal talada ujeedan lahayd, saaxib.
Horta jiritaanka horta wax igu soo carar ma aan wax jilis markii la kabto waa weyn tahay, ma fahanteen?
Jilitaankana sidiisa banaan ma aha horta wax oo iska sameeya, process oo dheer oo zaa'id waa, xanuunna waa, ma fahantay? Wax afka markii laga dhahana way fududaa, ficilkeeda adag. Marka waxaa dhihi lahaa horta kusoo dhawaada jilitaanka. Dhalinyarada oo wax jilitaanka jecel waa soo dhaweyneynaa anaga. Marka laakiin inkastoo laakiin adag tahay oo wax markay kor laga arkaa dhalada markaa ka daawanaysin fudeed ee tahay, dhibaatada laga marayana daa ogaan leedeen. Wax serious markii loo sameynaa xanuun ay leedahay, ma fahanteen? Waxaa waaye welcome waa dhihi lahaa, waa soo dhaweynaa dhalinta oo wax inay jilaan ay jecel yihiinna gacmo furan kusoo dhaweynaa, welcome.
Ciyaar ciyaar ma ahan jilinka. Adiga raaxa ku fiirsataa, laakiin dadkan way usoo caadi ma aha. Dhibka laga maro waad yaabaysaa. Xasuus noocee ka haysataa asxaabtaada Arday?
Xusuus fiican horta waa ka haysta Arday team oo hal meel iskaga soo wada shaqeynay oo aan u maleynaya inay sanadyo badan aan isla joogno. Anaga oo isla joognay muddo 3 bilood miya wax saas ah. Intaas isla wada muddo oo 2 bilood ilaa 3 bilood isla joognay, ilaa hadeertaan oo isla wada nool. Waxaa u maleeyaaba rag hal meel kusoo wada cesho, kusoo wada koray camal, ma fahanteen? Ilaa hadeertaan waxaa waa isla baashalaa, raggaasaan iloobi doonin forever, oo xusuus fiican aan soo wada qaadana. Asxaabteeda dhammaan meeshaan aan ka wada salaama, team Arday.
Luqadda Soomaaliya waa isku fiican tihiin waa ujeeda, laakiin luqadda Englishka se isku tihiin, Cabdallo?
Runta hadii laga hadlaayo Ingiriishka, horta ani saas ma uga hadli kari. Hadda af Soomaali uga hadla, Ingiriish saas ma uga hadli kari, laakiin haddii qoris la dhaho, haddii qof qoraal igu soo qoro, typing hadaa iskugu qoran, wax walba waa ugu jawaabi karaa, waa akhrisan karaa, xoogaa wax ku turtuuran karaa. Ingiriish waa jajabsanaa intaa jajabsan karo, laakiin professional ahaan ugu hadli kari. Waa kaasa barnaamijyada numa adkeer xoogaa waa ii fududeysay.
Su-aal badan raba inaan ku weydiiyo, laakiin waa ku fududeeyey, laakiin mar kale ku gaadi doonaa. Asxaabay, aad iyo aad aa umahadsantihiin maadaama waqtiga aad noo hurteen oo inta aan kusoo gaarteen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawasha muuqaalka aad daawateen. Waxaan iska ahay walaalkiina Deeq Yariisow. Muuqaalkan hadduu iskaa soo gaaro, share garee, like saar, ka garbax. Waa inuu muuqaal kale iyo qofkaa soo qaban doono commentiga noogu soo qora.
Kaasaa dalna iska barta, waa wiil iska masaakiin niyo oo magaaladiisa iska maraniyo, meesha ku aragtaan saan hala dhahniyo, fahanteen?
Ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta.